Qaar ka mid ah gabdhaha jaaliyadda Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku dhaqan waddanka Netherland iyo weliba waddanka Maraykanka ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Sool joogta iyo weliba qaar ka mid ah ogoomaha deegaanka Buuhoodle. Lacagtaasoo maanta lagu qaybiyey cusbitaalka dhexe ee Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ururada haweenka ee lacagtaasi ugu bixinaya weliba mas'uuliyiinta caafimaadka ee deegaanka Buuhoodle.
Waxaan halkan waxaan joognaa dhakhtarkii dhexe ee gobolka Cayn. Marka waxaan rabnaa inaan bixino deeq lacageed oo ay soo direen hablaha jaaliyadda degan waddanka Denmark, magaalada la yidhaahdo Odeyso, iyo hablaha degan Maraykanka, Washington. Marka agoontii waan soo siinay shalayto, maantana cusbitaalkan siinaynaa. Marka waxaan doonaynaa inaan lacagtii guddoonsiino agaasimaha cusbitaalka, isuduwaha cusbitaalka baan doonaynaa haddii Ilaahay qadaro. Dadka soo dhiibtay sadaqadana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo. Waxaan kaloo oo ka codsanaynaa hawshu inay ballaaran tahay, in maxay ahayd baahidu ay jirto, sidaa ay sadaqada ay usoo baxsadeen in aanay ka caajisin baan insha Allah aan ku boorinaynaa.
Intaa kadib waxa weeye gabdhahan lacagta u dhashay gobolka Cayn iyo gobolka Sool ee dibadda lacagta uga soo diray dadka dhaawaca ah, waxa weeye waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo, miisaanka aakhira Ilaahay idinku buuxiyo. Intaa markaan kaga baxo, waxaa kale oo jirta dadkan dhaawaca qofkii maaragtay daryeela ama qofkii u gargaara, dee wuu garanayaa kolba qofkii waxa weeye ajar buu ka helaya aakhiriya adduunka buu ka helaya, adduunkan liibaan buu ka helaya, aakhirana ajar buu ka helaya. Marka waxaa loo baahan yahay dadka saas oo kale in la taageero, gacan la siiyo, maaragtay la caawiyo dadka ama ha xanuunsanayo ama dhaawac ha ahaado, waa bukaan, waa bukaan weeye. Ka dhaawaca qofku hadduu sidiisaba uu qof dhibaataysan uu yahay ama uu xanuunsan yahay, waxaa loo baahan yahay qofkii in maaragtay la daryeelo ama la caawiyo. Marka lacagtaa waa idinka guddoomay gabdhaha, mar labaadna waa idinku mahadnaqayaa gabdhaha na soo gaarsiiyey, gabdhaha dibadda ka soo direen waxa mar labaad baan idiin mahadnaqayaa, mar labaadna waa idinka ducaynaya Ilaahay ajar iyo xasanaha idinka siiyo, adduunna liibaanteeda, aakhirana maaragtay ajar Ilaahay idinka bixiyo.
Ugu talagaleen lacagtan agoomaha ah baan rabnaa inaan gaadhsiino. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo, miisaankooda aakhirana uu ugu buuxiyo insha Allah bismillahi baari.
Dambeyntiina dadkan maanta lacagtan la gaadhsiiyey isugu jira agoomaya dhaawacyada ayaa u mahad celiyey dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda ay ku dhaqan waddanka dibaddeeda ee iyagu lacagtan maanta ugu deeqay. Waxayna lacagtani kusoo beegmaysaa deeqahani deeqa isdaba jooga dadkani siyaabo kala duwan dadka Soomaaliyeed ugu soo dirayaan. Yusuf Cali Dhagjar, shabakadda wararka caalamiga ee Ceegaag Media, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.